Oranjadan ah oo zaa'idka u weyn in dhaladan afkeeda zaa'id ku yar lagu geliyo. Ninkii ayaa yidhi, "It is difficult, way adag tahay tani." Ee waxaa la yidhi, su-aasha keliya aan kaa doonayo ayaa waxay tahay inaad ka jawaabto su-aashan ah. Haddaad ka jawaabto, waxaan kaa dhigi managerka goobtan. Ninkii ayaa yidhi, waqti baan qaadanayaa oo waqti baan u baahanahay. Managerkii ayaa yidhi, qaado intaad doonto, laakiin waxaan kaa rabayaa jawaabtii saxda ah si aan ku dilicsiiyo. Ninkii ayaa muddo badan maqnaa, soo u maqnaa u maqnaa. Isbuuc markuu kasoo wareegatay ayuu soo laabtay. Ayuu yidhi, boss oo aniga su-aasha ma garanayo jawaabteeda, haddii adiga garanaysa bal ii faa'iiday. Booskii ayaa yidhi, oo ninkeen wax baan kusoo tusay. Booskii asiga ayaa israaceen oo waxay aadeen dhankii iyo beer meesha u dhow. Booskii ayaa isla markiiba wuxuu la soo baxay dhalo faaruq ah aysan wax ku jirin. Afka ayuu ka feeday. Markaas ayuu raadiyey xabad liimo oranjo ah oo yar. Markaas ayuu afka ka geliyey. Mujeeda, ayuu yidhi, sidaan ayaan samayn jiray ayaa afka looga geliyo, ayuu yidhi, waana la iskaaga xiraa, geedka ayaa lagu kor xiraa, ayuu yidhi, dhalada. Muddo un kadib uu yidhi, dhalada korkeeda ayay ku dhex weynaanay, dhexdeeda ayay ku dhex weynaanay, meesha ayayna kugu karay, kadibna dhaladaada ayaa iska soo qaadanaysaa. Ninkii ayaa la yaabay. Markaas ayaa booskii yidhi ama managerkii yidhi, haddaa u baahan tahay inaad naqato manager ama boss sideeda oo kale ah, ama inaad naqato nin CEO ah, ama inaad naqato nin la dalacsiiyo mushaarkiisa, waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaada dhisnaato, aa lahaato fikrad fara badan, ha ahaato nin isku kalsoon naftiisa, ha ahaato nin go'aan adeeg leh, ha ahaato nin dhibaatooyinka dhabarka saaran kara inaa ahaato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa noqon doontaa ninkii shirkaddii Tata lahaa jiray